Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Arbacaha, bisha Decemberna ay sii geliso 7 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dhacdo argagax leh oo ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhacdadan oo noqotay mid guud ahaanba dad fara badan ka naxisa ayaa la sheegay in haweeney 74 jir ah lagu dilay gudaha magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba siduu dilkaasi u dhacay iyo weliba qaabka loo dilay haweeneydaasi da-da ah ayaan eegi doonaa oo saacadihii ugu dambeeyey qabsatay baraha bulshada, iyo waxay ka yidhaahdeen guud ahaan maamulka Khaatumo, iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhay magaaladaasi Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa. Iyo xiisad la sheegay inay ka taagan tahay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasi oo ay weli isku maandhaafsan yihiin mucaaradka iyo xukuumadda Puntland, balse haatan waxay wararku tilmaamayaan in khilaaf cusub uu soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash. Khilaafkan iyo weliba waxa uu salka ku hayo ayaan eegi doonaa, xilli lasoo sheegayo in isimada dhaqanka ee Khaatumo ay ku sugnaayeen maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaaladaasi Garowe si ay u dhexdhexaadiyaan khilaafyadan kala duwan ee haatan sii xoogeysanaya iyo halkaa ay xaaladaasi marayso. Iyo sidoo kale waxaa xilligan soo kiciyey in ay isku dhacaan ama guud ahaanbuu khilaaf soo kala dhex galo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Karaash. Iyo khilaafkan oo la sheegay inuu muddoba soo jiitamayay, balse haatan uu bannaanka u soo baxay. Maxaa haddaba xaaladda maamulkaasi Puntland noqon doontaa, iyadoo la ogyahay inuu jiray khilaaf hore oo u dhexeeyey mucaaradka iyo xukuumadda Puntland oo meel xasaasiya marayay? Arrimihii ugu dambeeyey ee magaalada Garowe naga soo gaadhay ayaan soo qaadan doonaa, weliba sida ay xaaladdu haatan tahay iyo waxa ay soo kordhisay dhexdhexaadintii ay wadeen isimada dhaqanka ee Khaatumo halka ay ku dambeysay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in dhacdo hadalhayn badan dhalisay oo ku saabsan haweeney da ah oo la sheegay in mindi lagu dilay in ay ka dhacday magaaladaasi Laascaanood. Dhacdadan oo noqotay mid argagax iyo weliba cabsi badan ku rida dad fara badan oo warkaasi uu gaadhay ayaa waxaa guud ahaanba aan eegi doonaa qaabka ay wax u dhaceen. Dhacdadan ayaa horseeday muran ku saabsan in haweeneyda loo dilay aano qabiil, sida dadka qaar ee baraha bulshada ay ku andacoonayeen, waxaana ay sheegeen guud ahaan kuwo kalena ah in waxaasi aysan waxba ka jirin. Haddaba waxaa guud ahaan BBC du ay la hadashay qaar ka mid ah ehelka haweeneyda da-da ee la dilay iyo weliba qaar ka mid ah dadka goobjoogayaasha ahaa ee ku sugnaa goobta ay wax ka dhaceen. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey la isku dayey in wax badan laga ogaado dhacdadaasi iyo weliba sida dhabta ah ee ay halkaasi wax uga dhaceen. Warbaahin kala duwan ayaana magaaladaasi Laascaanood la hadashay iyo weliba qaabkii ay dhacdadaasi u dhacday. Cilmi Baashe waxaa ayeeyo u ah haweeneyda dhimatay, waana qofkii ugu horreeyey ee kasoo gaadhay ninka tooreyda ku dhuftay. Waxa uu sheegay in dhacdada xanuunka badan ay ka dhacday magaalada Laascaanood, gaar ahaan guri ku yaala xaafadda lagu magacaabo Daami, dilkana uu geystay walaalkii oo sanadkii 1998-adii xanuunsaday oo dhanka dhimirka laga galay. Wiil aniga ila dhashay oo waalnaa, muddana ku xidhnaa xarun dadka aan guud ahaan miyirka qabin lagu hayo oo ku taalla magaaladaasi Laascaanood oo la yidhaahdo Manhal, ayaa mindi meel taallay soo qaatay oo ku dhuftay. Marka qadartan ayaa dhacday, ayuu Cilmi u sheegay BBC da iyo guud ahaan warbaahintii kale ee maxalligeeda halkaasi xaqiiqa raadinta u tagtay. Waxa uu sheegay in tooreyda uu uga dhuftay garabka, kadibna ay ku dhimatay isla goobta markii guud ahaanba ay dhiig baxday. Markii ay dhacday ayaanu ku soo orodnay goobta, kadib ninkii waalna ee walaalkay ahaa ayaanu gacanta ku dhignay oo xidhnay. Hadda xabsiga ayuu ku jiraa, waxaan qorsheynaynay in aan dib ugu celinno xarunta, ayuu hadalkiisii sii raaciyey. Faysal Jaamac oo ah weriye madax bannaan oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa BBC da u sheegay inuu ka mid ahaa dad ku baxay goobta markii uu guud ahaanba falkani dhacay. Labada haween oo mid ka mid ah ay dhashay wiilka falka geystay ayuu sheegay in uu guud ahaanba ugu tegay guriga iyaga oo murugeysan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ninkan dhimirka ka xanuunsanaya uu halkaasi ku sugnaa muddaba. Xarunta Manhal oo ahayd meel lagu guud ahaanba dabiibo dadka dhimirka ka xanuunsan ayuu sheegay inay guud ahaanba shaqadii joojisay markii ay bilowdeen dagaaladii Somaliland iyo dadka deegaanka ee Laascaanood u dhexeeyey, maadaama dhismihii xarunta uu guud ahaanba ku burburay madaafiic kusoo dhacay halkaasi. Ninkan dilay ayeydiis iyo weliba dadkii la midka ahaa ayaa waxaa la wareegay qoysaskoodii.
Cilmi waxa uu sheegay inay qorsheynayeen sidii ay xarunta dib guud ahaanba ugu furi lahaayeen ama dib loogu soo celin lahaa. Dhanka kale, dad goobjoogayaal ah oo deris la ahaa guriga ay dhacdadani ka dhacday ayaa waxa ay BBC da u sheegeen in markii ay arrintu maqleenba inay ku soo kala ordeen guriga. "Aad ayaan uga argagaxnay markaan dhacdadani guud ahaan la kulanay," waxaa sidaasi BBC da u sheegay qof ka mid ah dadkii goobjoogga ahaa ee dhacdadani guud ahaanba ku soo orday wakhtigii ay halkaasi ka dhacday. Qoyska ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in xaalad aysan qiyaasi karin ay galeen marka arrintan guud ahaanba ay ka dhex dhacday qoyskooda. "Marka innaga unbaa xanuunkaas dareemi karno haddii aan nahay qoyska ay dhacdadani ku dhacday, ee dadka baraha bulshada wax ku qoraya ma dareemi karaan." Balse waxa ay wax laga xumaado oo niyad jab ah ku tilmaameen wararka tibaaxaya in haweeneyda da'da ah ee ahayd ayeeyadood hooyadood dhashay in loo dilay aana qabiil oo dadka qaar ay guud ahaanba ku baahiyeen baraha bulshada. "Dadka waxaas wareejinaya ma dareemayaan dhibaatada aan marayno oo ma damqanayaan. Waxay ahayd qof ka mid ah qoyskeenna ee naga dhintay. Marka sidee ayaad qof qoyskaaga ah aano qabiil loogu dilayaa? Waa wax aan macquul ahayn," ayay BBC da guud ahaan ay u sheegeen qoyskaasi ay dhibaatada weyni soo gaadhay oo uu u hadlayay Cilmi. Cilmi Baashe ayaa sidoo kale sheegay in qofka waalan uusan cidna garanayn oo hooyo, aabe iyo walaal uunan kala aqoonin marka guud ahaan uu wax sameynayo ama uu qof dilayo. Sababta dad badan arrintani ugu maleeyeen aana qabiil ayaa ah in dagaallo dhex maraan ciidamada SSC iyo Somaliland, ayeeyada dhimatayna ay kasoo jeedo Somaliland. Haweeneydan ayaa sida guud ahaan ay noo sheegeen wiilka ay iyada u tahay waxa ay dhashay laba wiil iyo afar gabdhood oo ay ka mid tahay gabadha dhashay wiilka iyada dilay. Wuxuu sheegay in ay iyaga la noolayd muddo dheer oo ay hooyadood hayn jirtay, islamarkaana ay xanuun weyn ku noqotay inay maqlaan guud ahaan in ayeydood ay mid ka mid ah walaalahood gacantooda ku baxday, arrintaasi oo ku noqotay iyaga mid barmadow ku ah ama guud ahaanba dhaawac weyni gaadhsiisay, sida uu sheegay Cilmi Baashe oo ka mid ah qoyskaasi. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in khilaafyo hor leh ay soo baxayaan. Khilaafkan ayaa la sheegay inuu u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Karaash. Khilaafkan banaanka usoo baxay ayaa la sheegay in guud ahaanba haatan uu xaaladda kusii xumeynaya madaxweyne Siciid Deni oo markii horeba la dhibaatoonayay khilaaf kala dhexeeya mucaaradka Puntland oo iyagu u midoobay xilligan doonayana in ay guud ahaanba go'aamadiisa kasoo horjeestaan. Siciid Deni ayaa waxa uu doonayaa in markii ugu horreysay uu doorasho qof iyo coda ka qabto maamulkaasi Puntland, halka mucaaradkuna ay ku doodayaan in Siciid Deni uu wax kale ku dhex qarinaya arrintaasi, balse xilligan aysan suurtagal ahayn in maamulkaasi laga qabto doorasho qof iyo coda oo waqtigii lagu qaban lahaa horey uu usoo dhammaaday, balse haatan muddo kordhin iyo arrimo kale uu ku dhex wato. Arrimahaasi oo taagan ayaa haatan waxaa haddana soo kordhay khilaafkaasi u dhexeeya Siciid Deni iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash, waxaana arrintan la sheegay inay tahay mid sii xoogeysanaysa, xaaladda ayaana sii xumaanaysa, waxaana la sheegay in maamulkaasi Puntland haatan uu u muuqdo in badbaadin weyni uu u baahan yahay ama guud ahaanba in la farageliyo sidii arrimahaasi loo damin lahaa. Ismada dhaqanka ee Laascaanood ayaa waxa ay tageen dhanka magaaladaasi Garowe iyagoo doonaya inay xaaladaasi ay dejiyaan, balse ilaa iyo haatan waxa ay xoguhu tilmaamayaan in ay ku guuleysan layihiin in labada dhinac guud ahaan khilaafkooda lasoo afjaro. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.